Sheegtaa nebigii ka soo baxay qaaradda Afrika.
Fircoon.
Waxaa sheegtaa kumuu ah qofkii ugu horeeyay ee qora bismillaahi raxmaan raxiim.
Nabi Suleymaan waaye. Nabi Suleymaan.
Nabi Suleymaan. Jawaabta su-aashana wuu gartay. Haddana wuxuu qaadan doonaa hadiyadda ugu talgashay Global Fertility Center. Waxaa sheegtaa wiilka markuu guursado xoolaha la siiyo maxaa loo yaqaana?
Sooriyaha, sooriyaha kuma siibsan.
Waa mahadsan tahay. Haddaad isku day kala sameynaysa, jaanis ku dambeeya wuu sii karaa.
Waa guursada, wax malaysiinin ba wallah.
Kusoo dhawow barnaamijka Garo oo Guuleyso ee ugu talagashay isbitaalka Global dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidee u aragtaa, walaal, barnaamijka?
Meesha aad aad ugu dhawaa Global Fertility aad ugu Center aad ugu dhawaa.
Waxaan ku weydiinayaa hal su-aal, haddaad garatana waxay Global kugu talgalaysaa hadiyadahan mid ka mid ah. Diyaar muu tahay?
Waa diyaar, waa diyaar, waa ogolaa.
Waxaad sheegtaa kelimada saxuur af Soomaali maxaa loo yaqaanaa?
Kelmadda oo mina soonka miya?
Haa, saxuur, saxuur, kelmadda saxuur af Soomaali maxaa loo yaqaanaa?
Af Soomaaliya ibedel.
Anaa saxuur waa af Carabi.
Ibedel, ibedel.
May, su-aasha waaye su-aasha haddii qof hal mar la weydiiyo waa meesha waa mahadsan.
Ma waa weydiinaya kelmadda.
Saxuur af Soomaali maxaa loo yaqaanaa? Halkaas oo
Ya.
Waxaa sheegtaa kumuu ah qofkii ugu horeeyay ee qora bismillaahi raxmaan raxiim.
Nabi Suleymaan waaye. Nabi Suleymaan.
Nabi Suleymaan. Jawaabta su-aashana wuu gartay. Haddana wuxuu qaadan doonaa hadiyadda ugu talgashay Global Fertility Center. Haye, waxaa noo furtay hadiyadan, waxaan isla arki doonaa waxa ku jira. Maxaa isleeda uu kaaga soo dhex bixi doonaa?
Aqor leh. Waa waray niclo baabo.
Nasiibkaaga aad uu fiican yahay. Sidee u aragtaa waxaa ku guulaysatay Nicle?
Waa ku faraxsanaa niclaan wallahi, iPhone sii rajeynaya weliba.
Sidee u aragtaa Global Fertility Center barnaamijkan ugu talgashay oo magaciisa la yiraahdo Garo oo Guuleyso ee dadweynaha Muqdisho ugu talgashay?
Wallaahi kolley wax dadka lagu soo ziyaadiyo waaye, waxa u arkaa wax wanaagsan inay tahay. Saa hadda ujeeda hadiyada free ah la siinayaa. Haddaa su-aashaysa haa, wax walba ku jiraan haa.
Aye, waxa Se isku tihiin su'aalaha diiniga?
Qaali ah weliba. Wallaahi xoogaa waa saasaa ugu fiicanahay ma dhihi kari, laakiin waa isku daya.
Isku dayga aad wax u fiican ah. Su-aasha aan weydiin doono waxay noqon doontaa kumuu ahaa saxaabigii ugu horeeyey ee muslimiinta salaada jimcaha tujiya?
Salaada tujiye.
Ninkii ugu horeeyey ee muslimiinta salaada jimcaha tujiya yuu ahaa?
Wallaahi su-aashaas ma hayo, laakiin waan isku dayaa. Hal magaca iska sheegaya, Abubakar Sidiiq.
Aad u mahadsan yahay, laakiin su-aasha jawaabta saxda ma ahayn. Waa kaaga mahad celinaya maadaama noogu soo qayb. Su-aalaha nasiibkaaga noqdo inaan ku weydiino diyaar aad u tahay?
Nasiib oo nasiibkayga waan tijaabinaya.
Waxaad sheegtaa noolaha keliya ee leh shan indhood.
Noolaha keliya?
Noolaha keliya ee leh shan indhood.
Lama aqaan, waa kalluunka weeye malaha.
Ya?
Kalluunkaan u malaynaya.
Kalluunka may. Isku day kale waa kusii karnaa haddaa isku day.
May, ma macna.
Aaday u mahadsan tahay, Sahro. Goorma ayaa la qabtay koobkii ugu horeeyay adduunka?
Haddaa isku day, waxaa la qabtay 1990, 1994.
Zahro waxay leedahay waa isku daya ilaa ka guuleysto, balse nasiibkeeda waa saacidi waaye. May, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Aaday u mahadsan tahay maadaama isku day badan ay samaysay Sahro. Waxaan haddana gudagelaynaa daawadaha xigo. Waxaa sheegtaa kelimadda suxuur afka Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa? Kelimadda suxuur af Soomaali ahaan maxaa loo yaqaanaa?
Soomaali suxuur, suxuur, hiraab. Hiraab.
Kor u qaad.
Hiraab.
Hiraab. Hiraab aad uu u saxay. Jawaabta uu bixiyena waa jawaabtii saxda ahayd. Waxaana siin doonaa hadiidahan mid ka mid ah. Nasiibkaaga tijaabi maadaama uu gacanteeda soo qabtay. Noo fur hadiyadda, waxay ku jirtaa isla arki doonaa. Maxaa ka filaysaa? Xagga kaamiradana noo eg.
Nasiibkii cuna wixii soo baxa arkaa.
Haye, noo fur. Barakuun.
Oo, waxaa uga soo dhex baxday saacad iyo barafuun. Waa sidee dareenkaaga maadaama ku guulaysatay barafuun iyo saacad?
Wallaahi aad iyo aad aan faraxsannahay. Isma dheheen inuu guulaysana, balse laakiin Global waxa dhihi lahay guulaysta, hore u socda.
Aad u mahadsan tahay. Maxaa loo yaqaanaa faraska midabkiisu yahay guduud ama casaan? Midabkiisu yahay guduud ama casaan.
Genyo. Genya loo yaqaan. Genyada.
Maye, isku day kala samee.
Faras horta waa faras casaan iyo madow iyo guduud baa leeyahay, laakiin genya u naqaanaa, dadka wax u yaqaanaa genyo.
Waa mahadsan tahay maadaama isku dayday, laakiin jawaabta saxda maaha. Waxaa sheegtaa wiilka markuu guursado xoolaha la siiyo maxaa loo yaqaanaa?
Wiilka markuu guursado xoolaha la siiyo.
Xoolaha la siiyo dhaqanka Soomaalida marka laga hadlayo maxaa loo yaqaana?
Horta sooriyada naagtaa la siiyaa maaha?
Wiilka markuu uu guursado xoolaha la siiyo ka dhaqan Soomaali ahaan maxaa loo yaqaanaa?
Waa jira adika.
Say isku tihiin dhaqanka Soomaalida iyo
Soomaali miidad.
Soomaali ma tihiin?
Carwa. Carwa Sacuudiyana.
Okay, afka Soomaaliga waa baratay miya? Waa caadi, isku day kartaa maadaama Soomaalida ku dhex dhaqantay.
Daa gaf hadaa isku daba iyo qalda adiga.
Waa isku day kartaa because isku day buu fiican yahay.
Dili karo.
May.
Horta sooriyada naagaha la siiyaa maaho?
May, wiilka markuu guursado waxaa jiro wax la siiyo.
Sooriyaha kuma siibsada.
Waa mahadsan tahay. Haddaad isku day kala sameynaysa, jaanis ku dambeeya waa ku sii karaa.
Aan waa guursada wax malaysiinin be. Wallah. Laakiin naagaa liisiya.
Maxaa lagu siiyey?
Naagaa liisiya.
Naagta waa guursatay.
Cidda naagta la isiiya. Anaa wax dhiiba be. Anaa wax dhiibe.
Waa mahadsan tahay maadaama aad isku dayday. Waxaa sheegtaa ninkii ugu horeeyay ee muslimiinta salaada jimcaha tujiye.
Muslim miya?
Ninkii ugu horeeyay ee muslimiinta salaada jimcaha tujiye.
Tan ma kici kari, jaanis kari siiyay. Jaanis labaad sii, tan ma kici kari.
Maya, isla su-aashan haddaa isku dayaysid waa jaanis.
Asxaabi miya? Tan ma kici kari adi. Tan ma kici kari.
Waa mahadsan. Goorma ayaa la qabtay koobkii ugu horeeyay ee dunida?
1930.
Ya?
1930. 1930.
1930-kii. Jawaabta su-aasha wuu gartay, waxayna Global siin doontaa hadiyadda ay ugu tala gashay. Hadiyadda dareenkaaga sidee waa?
Waa aad waa faraxsanaa.
Bal noo fur, waxay ku dhex jiraa isla aragno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kitaab quraan waa noo.
Maxaa ku dhex jira?
Kitaab quraan.
Kitaab, maasha Allah. Alaa sacbiga. Maadaama kutub quraan ugu guuleysatay.
Ah, okay, waan ku faraxsanaa.
Hadiyadaha waxa ugu fiican.
Okay, waan ku faraxsanaa.
Soo saar, soo saar.
Ma dadka ma aynu wiise qaba ka horeysa mayno.
Soo saar caadi.
Bixi oo adiga.
Qabo. Soo saaro marka.
Ana kitaab ma taabanaya, wiise qabi mugtaadi.
Weyse ma kamalid miya? Okay. Ee tasbiixda qaado. Wuxuu ku guuleystay kutubka Qur-aanka Kariimka iyo cadar yar iyo tasbiix. Kusoo dhawo barnaamijkan Garo oo Guuleysta ee Global Fertility ugu talagashay dhammaan dadweynaha magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, ku dhawaa, ku dhawaa. Maxamed Daahir.
Dadweynaha dhammaan nasiibkooda ay tijaabinaya, kuwa guuleystay, kuwaan guuleysaninba isugu jiraan. Sidee u aragta adiga, dareenkaa ka waran?
Inaa guuleysan doonaa ogahay.
Inaa guuleystaa rajaynaya. Waa mahadsanta. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal, haddaad jawaabteeda heleesho waxaad heli doontaa hadiyada Global Fertility kugu talagashay. Waxaad sheegtaa nebigii ka soo baxay qaaradda Afrika.
Ya?
Nebigii ka soo baxay qaaradda Afrika.
Qaaradda Afrika. Fircoon.
Maya, isku day kala samee.
Fircoon ninka dilay.
Magaciis?
Waa sheegay hadda ninka dilay haddaa dhahay waa sheegay. Magacaa ii gambiye bis. Waa sheegay ninkii dilay.
Maya, magaca waxaan rabnaa nebigii magaciisii, meesha qaaraddu ka soo baxay magaceeda.
Meesha ka soo baxa Masar waaye. Meesha lagu dilana waa Masar waaye.
Maya, meesha ka soo baxay Masar, magaca.
Meesha ku dilay Meesha ku dilay Masar waaye. Webiga markuu soo harqama weli oo dilay. Marka webiga waa ga dhex baxa dadweynaha. Magaca binaadan ah way gambi karaan.
Jawaabta raadinan magacana waxaa waaye nebiga.
Ayaa haa.
Wax yar waxaa waaye, waxaa dareema horta magaca bini'aadamka ma soo tufi karo. Mooy ninkii dilay haddaa sheegay oo maxaa ahay meesha lagu dilay aa sheegay. Waxaa waaye waxaa lagu dilay Badda Cad, badda Cataa lagu dilay. Fircoona bursanayay dadka muslimiinta ah. Fircoona meesha uu ku dhintay marka kabacdi.
Okay, laakiin magaca nabiga inaa noo sheegtaan rabnaa.
Aadan ahay, magaca waa gembi karaa.
Waa mahadsan tahay Waa mahadsan tahay maadaama isku day samaysay.
Gembiya.
Waxaan doonayna waa magaca. Waa mahadsan tahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan Global Fertility Center ugu talagashay dadweynaha?
Runtii waa barnaamij qurux badan, dhiirigelinna mudan oo dhallinyarada looga faa'iideynayo aqoontooda.
Waxaa waaye nasiibka halkaa kusoo istaagtay. Waxaa rajeynaya inaad isku kalsoon tahay.
Yes, insha Allah inaa guuleystaa rajeynaya.
Okay, waxaa ku weydiin doonaa hal su-aal. Haddaad ka jawaabtidna waxaa heli doontaa hadiyada Global kugu talagashay. Waxaa sheegtaa faraska midabkiisu casaan yahay ama guduud yahay magaca loo yaqaan.
Wallaahi faraska midabkiisu casaanka yahay ama gaduudka yahay waxaa loo yaqaanaa midabka yacni loonka ama
Magaca loo yaqaano midabka casaanka ama gaduudka.
Waxaa loo yaqaanaa midabka akhdarka. Waxaa loo yaqaanaa magac gaar uu leeyahay miya?
Haa, magac loo yaqaanaa jiro midabka.
Wallaahi ma aqaano, ma garan.
Waxaa sheegtaa nebiga ka soo baxay qaaradda Afrika magaciisa.
Nebi Muuse.
Ayay qaaradda ka soo baxeen?
Qaaradda Afrika le waa qaaradda isha gudaha. Qaaradda
Waa mahadsan yahay maadaama nebiga magaciisa uu gartay. Muhiimadda taas waaye. Haddana wuxuu heli doonaa hadiyada ugu talagashay Global Fertility Center. Gadaal bax, gadaal, gadaal, gadaal bax. Waxaa sheegtaa saacad af Soomaali maxaa loo yaqaanaa?
Saacad waxaa loo yaqaanaa goorsheegto. Goorsheegto.
Wuu saxay, wuxuuna heli doonaa hadiyada ugu talagashay Global Fertility Center. Dareenkaaga ka waran maadaama su-aasha ugu dambeysa haddana aa haleeshay?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay dareenkeyga.
Waxaa ku guulaysatay hadiyadda ay Global kugu talagashay. Noo fura, isla aragna wixii ku jiro. Dareenkaaga ka waranba intaadan furin, maxaa kaaga soo dhex bixi doonaa isleedahay?
Wallaahi wuxuu Ilaahay qadar iga soo dhex bixi doona. Buubiro buubiro le. Baya.
Oo lacag.
Lacag iga soo dhex baxday 300 shilin Soomaaliya.
Waa lacag $10 ah.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin.
Soo dhawow, waa mahadsantahay.
Aad ugu mahadsan yahay.
Isbitaalka maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa fariin fidnaa shaqadii hayaan inuu noo sii laba jibaaraan, rajadeena aad inoogu wanaagsan tahay shaqada bulshada ay u hayaan. Wayna ku mahadsan yihiin.
Aada kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxaa halkaa noogu soo idlaaday barnaamijkii Garo ee Guulayso ee Global ugu talagashay dadweynaha magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaa idin rajayn doonaa khayr iyo caafimaad.